Baadiyow, yaa reer Samatar Baadiyow, aniga qof dhuntay ama ma ihi. Ree Axmed Xirsi baa isku nahayo oo hore baa isku naha naclaabihi. Ree Axmed Xirsi, Cali Axmed iyo Cilmi Axmed waa laba lafood, yaa labadana waa ka dhasha ani, laakiin anigii waa la musqulaa lay gelinaa, waa lagu qaraabanaa miya? I hate that things. Ma raba inaan ka hadla. Anyway, Ilaah u naxariisto Food Cadde, dadka looga qaraab tuukaya. Jamaal Cismaankan hadeerkan oo Jamaal Cismaan maa la dhahaa, Jamaal Cismaan Xas Quruf, ani awowgay maho, hooyo adeerkeeda maahano, hooyada Xaliime Ciise Nuur Samatar Baadi adeerkeed maahano. Ya, yes, ani Jamaal, I don't know, it's my abtigayga waa, Ilaa kheyr ha siiye. Ya, way ogtahay habaryo Khadiijo Xasan Quruf oo hadda Kuweyda u malayna inay joogto. Ani habarirteeda waxaa isla joogna guriga Xasan Xaaji Cali Mire, habarta oo ilaa aniga abtigay inaan disrespect ku sameeya ma rabo, oo waa khalad haddaan disrespect aan ku sameeya ama naagtiska islaanta. Anyway, waana dhibi jirtay. Wuu ogyahay cunuga oo bardacad dhalay awoowe, yaa iyo kan cunug kaloo reemahada oo ayada meel kale kusoo wuu jiray. Gabar Ciise Maxamed way joogtay. Ilmo kalootoo maxaa la dhahaa, jambeel miya amase dabayl miya, gaaniyaa la dhalahayo oo la dhahay, way joogeen. Yaa, that time markaa hadlaayo walaalkayga Ahmed Xaashi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba jeeraa la dhacay, sii socod iyo soo socdaa lagu dhacay. Carar Axmedow, beentaa dheh. Yaa, xili iyo xoolo waxaa haysatay Kenya iyo beenee makaa dhicin, haa iyo maya? Markaa soo noqotona ma lagugu furtay laamo iyo wax saas camal ah? Kee mii maate adoo naga bidiso wax kasta uu ogyahay Axmed Xaashi. Aniga waxaas dhan waa laiga shishikee, laakiin waa xogaa waa waawaalana suufi ahay bad, laakiin waa dhegeystaa hadalka, ma fahamta? Because waxaan aniga si fiican waqtadleyna mihi hadalka, because I'm trying to be survive. Ani nafsadeyda inaan survive gareeyo aa rabaa, ma fahamta? Wallaahi inaa been sheegaynin, ani adeer Fuudhe ma kasi jirinin, laakiin waxaa ku arki jiray Axmed Xaashiyo xafiiskaaga ye ma aqaano odago oo leelkasamiya mise ma garanayo oo eedis ciido Sheekh Maxamuud oo qabay waa kasaa wax. Adigu Axmed Xaashi, remember, waa ina bacnaan jirtay oo naagtaa naga bixiyaa dhihi jirtay, waa laga kaa celin jiray, Yaaquub iyo balaa kaa celin jireen, may fahamtay? Yah, niyo nolosha isoo marta weligay ma ilaawo. Yah, laba qofaa Dubay ku arkay adeer Fuudhe oo aabbahayga camal leh. Wuxuu igu dhahay, "Adeer, caawa dhoofayaaye." Waa weydiisa, lacagaa rabaayaa ku dhahay. "Adeer, caawa dhoofayaaye, intaana bixi ka hor hoteelka iigu imo." Wallaahi bilaah tolaa inaa been sheegin, adeerkay 3 hours i raadinayay. Anina ani suuqayga dhinac ka gala. Waxaa soo baxay 9 saac, 8 saac habeenima club ka imaado. Odaga maybe intuu jooga, maybe America, maybe Canada, he fly. Yeah, iyo Yaquub Orshe oo Yaquub Orshe waxa aan weydiisto oo markasta aan dhaho waa rabaa, Ilaahay ha dhaafo, way isiiyaa. Laakiin Yaquub Orshe, wallaahi horta alxamdulilah, walaalkay waaye, waa igu qayliyey one night. Qaladkana anaa iskala nayaa. Maxaa kuu dhuxu dhahay? Stupid yahay, ma cabsanta adiga, maxaa kaa khaldan? Waana cabsanaa wallaahi. Taleefonkii mar dambe ma ku celin. Yaa.
Laakiin walaa Yaquub Arshow, ilaa kheyr ha ku siiyo. Ilaa Kenya you look after me. Waa igu soo dartay ninka oo dhahaayo Cabdinuur, maa la dhahaa, maama Cabdi, maxaa la dhahaa, Cabdidaahir Xirsi yaa. Laakiin niyow, reer Xirsiga isku mid maahan, isku dhadhan maahan, isku taste maahan yaa. Niyahow, not only you, laakiin reer Xirsiga aniga ka dhashaa ka hadlaya dhinaca hooye aabbo. Ani miskiina ahay. Waxay ahayd kulligiin inaa feel garaysaan sorry for me. Ma ka wado hadalgaaleed iyo waxaaseyto, wallaahi ma ka wado. Aniga saaxiib yaal, Soomaaliya aniga liigu dilay, liigu tooj gareey, wax kastaa igu dhaceen, may fahanti yaa? Dib badnaa la ii geystay. I survive, haddana survive ah, waa noolahay. Laakiin abtiyaalow, horta adeeraday waa kasaaya ya, adeeraday si fiican. Ana adeeraday intaada aqaanaa kuu sheegaya. Adeeraday laba nina oo jeclahay, runtaa idiin sheegaya. Nin la dhaho Muxiidiin Bare, Ilaahay ha u naxariisto, wuu nool yahay, noloshiida Ilaahay u saa'idiyo. Leelkasaa dhalay, wuxuu degan yahay Galdogob maal dhaha iyo meelahaas. Iyo adeerkay Cabdulaahi yaa, Cabdulaahi maxaa aniga maxaa horta magacayga maxaa? Yurub Maxamed Bare. Okay, Cabdulaahi niyow, adeerkay magaciisu igu Cabdulaahi. Okay, Maxamed Bare Yuusuf iyo Cabdulaahi Bare. Haa, adeerkay Cabdulaahi Bare Yuusuf waa, mii fahante yaa? Adeerkay Cabdulaahi Bare Yuusuf waaye adeerkay yaa. Miskiinu ahaa, ehludiinu ahaa, nin shaqaysana ahaa. Naag wuxuu qabay Ciise Maxamuuda oo nimayow adinkaa reer Garowe ahee, waxaa la dhahaa Xaawo Xirsi miyaa, ma aqaano, odagoo baas weyne la dhahaayo oo guddoomiye degmiye waxaas ahaa, walaashiis waaye. Eedo eedaday qof bili-aadana oo ka macaan ma jirto. Adeerkay islaantaasayto asagoo duqoo u tegay naag oo mataqaanaa ina gaalooti maa la dhahaa, mareexisi ama ree mahada, oo adeerkay waqtigiisa ku dhumiyey, may fahante yaa? Ilaahayna wax ma uga qorin, waxna ma odhan. Haddana ree Baraha dhibka ay leeyihiin, adeeroo naagtaas iska tegay, adeerkoo kaloo Jaamac Bara la dhahay aroosaa la dhahay. Aniga waaba yaab qaracan Muusow, Muusow anaaba yaabay, wallaahi bilaahi. Soomaaliya horta xabadana ku jecay Muusow, anaaba yaabay dheheen. Marka tolow ani miskiintooya ahay, in adeertiina ahay, in abtidiina ahay, in eedadiina ahay, sharafaa idiin hayaa oo weyn. Idhisa maanta weligiin car caryaa idhihi karo ninka reexisiyo oo idhihi karaa frankaa soo kori, lacagaa soo siiyey, intay ka baxday, lugaa u sameeyey, buskaleetiya u gaday, iligaa u sameeyey, rootiya u gaday, ma jirto maahano. Hadda idin baryoyaa, fiiriya saa oo ekaa maaragtaa foolxumadeyda cabtooya ah yaa, waa iska cabaa yaa. Bal ilma adeerayaalo, waa idin baryayaa, abtiyaalo, walaalayaalo, saan ma igu jeclaatiin? Haddaa saan igu jeclaatiin, waxaa laga yaabaa ani wax ka fiican inaa idinku abaalgudo oo Ilaahay meel ii kala furo, ama inaaba aniga nafsadeyda jannada galo. Laakiin waa idin qana reexiisiyo janna haddii loo socdo lugtaa isqabanaysiin. Bal ilma adeerayaalo, abtiyaalo, war ma idiin sheegaa? Look after me yaaqay, miskiina waa duqoobay.
Wax kale ii sheega. Ani horta xoogaana waalama waa waalana, xoogaana caqli caqli ah, moogtahay. Ninaa saaxiiba noqonay, wiilkayga Elyaasoo ii jooga. Wiilkayga marka muxuu jiraa? 7 sano. Okay, ninkaa Ciraaqiga bad iyo ciir iyo dhul iyo meel kasta isla gubnay ya, laakiin markasta wuxuu ii keenayaa wax oo dhalo lagu cabaayo, dhalo, dhalada hoos laga waa dhuuqe. Insaan u fiiri, maxaa waaya ku dhaa, waxaa maxaa waaya? Ice waay. Cirkaa gale, dhulkaa gale ugu dhaha mogta. Waxaan ku dhahay ma cabaay. Waa go-aankii noloshayda iigu fiicnaa aan sameeyey. Wiil kaloo beenayo Cabdulaahi Jaamac la dhahaayana waa taqaaneen, Cabdulaahi Jaamac oo Xaaji Huruuse, Ilaahay u naxariistee, ay qaraabo yihiin oo reer Beledweyne, uu ila soo dardaarmay. Wuxuu igu dhahay, "Farankoy, inta aan nooshahay waa kuwa qamrina cabdi, sigaar cabti, waxaa rabtid aad samaysay, laakiin Ilaaha kugu dhaarshay," ugu dhahay, "daroogaha isku cunay." Marka ani waxaa umaleeyaa daroogada inbaa inhable odayga jiidu igu dhaha dhalo oo waa taqaanaa waxa oo sayniska oo laboratoryga camal yaa dhalo yaroo kuusan oo intuu lighter igu qabto dhuuq igu dhaha. Waxaan ku dhaha, ani waxaa ma dhuuqay mana rabiyaan ku dhaha. Why? It's good, you go high, it's the best. Waa u sheegay, waxaa ku dhahay, "Listen, I got a just little boy, 7 years old. Before that, me, I almost mid 40, all right? Maybe if I'm 15, 16, yes, I can afford it. Who's gonna fuck me, give me drugs for me when I almost mid 40 or mid 60?" Wallahi ninka Ciraaqo wuu iga baqay, ka waran. Wuxuu igu dhahay, "Xabiib, xabiib, xabiib, sorry, hooyadaa xabiibtaada wasaa," ku dhahay. "I'm not gonna touch this stuff," aa ku dhahay. "All I'm gonna drink alcohol and cigarette. Even I don't need marijuana." Ha maalintaas ninkaas hadduu waxaas oo dhalada ku karkarinayo oo dhuuqi lahaa, walaahi caawa ma idinla hadli lahayn, Ilaahay maqlaaye. Marka maxaa ku maamaanaa? Ilaahay dile aad dhinto. Niyow, ani dhimashada waa ka baqaa. Markaa runta idiin sheego, marba inaan dhinto. Haddaa dhimanayana maraba silacdiliya inaa u dhinto. Silacdiliyada mataqaantaa nimayo? Nafta inaa lagugu dhibo oo niyow. Ani waxaa fiirsaday Soomaalida, maaragtay, waxay dhahaan Melbourne intertee ka joogtaa yaa qofkaas oo iisoo qora waxaas Samsam bal wax war Melbourne gurigaygaa ka joogaa. What to do with you? Forget about it. Calaa kulli xaal, nima waraa idiin sheegaya yaa aniyo warkii naagtaanaaba iga haleysay. Inkaar Allah ku ridi. Samsam, Samsam, maxaa ku kala Samsam bal wax aa la dhahaa ka waran? I think so, magacaas waa maqli jiray. Nimiyo waraa idiin sheegaya. I don't care if you listen or not. Naagtiyaaba iga dhumisa warkii. Naa Samsam bal waxay bal warkaan watayba meesha iiga soo warnimiyo iisoo qora. Maxaa kasoo bilaabay? Ka sheeka bebeen inaa idiin sheega ma rabi mogta. Real rabaa inaan ka hadle. Qosas walaa waa qosashay, xataa ooyinaa ku darta. Me too, me too, sometimes like that. It happened to me too. It's okay. Queen taaba idhibtay bo. Queen Francoy Queen Jaamicey, Queen Isaaqey, waataasa ma imaanayso Queent. Xanuunka intuu ka goosay, inta ku sanka intuu u weyn yahay waa qaloocsan yahay, dhinacanuu ku jiraa, afka waa qaloocsan yahay, timaha bidaara soo gashay. See ku noolaan karaan? Astaqfir anaa isla yaabo wallaahi, but sometimes I feel I'm the best. Calaa kul xaal, marka reexisiya sheekadu waaye, reexisiyo warma idiin sheegaa maalinta adduunka uu ka yaabay reexisi maya maalin maa. Marka aniga reexisi ka yaaba, niman yahow, waxaan horta waxaa idin su-aalayaa, Soomaali dhinaa weydiinaa kelmadan yaa inaadeertay Safiya Cabdiqafaar Facebookeeda ma aqaano waxay ku soo qortay Cabdiweli aan sixray waxaas maxaa ka jiro horta? Is that real or bullshit? Waa ii soo qori kartiin hoos. You don't inaad soo istaagto kaas, yes or not lee soo qor. Abaay macaantooy ee ma adigana Safiyo, Safiyo waa ogtahay saaxiibadeyda aad tahay, walaashayda aad tahay, yaa waa ogtahay inaan ku jeclahay yaa. Abaay macaantooy, is that run miyaa mise waa been mise waa is that necessary anyway? Hadday oo run tahayna iisoo sheeg, tell me. Haa le iisoo qor, waa HAA. Maya hadday tana waa MAY. Yaa haddaa English ku qoraysidna waxaa dhehaysaa haddaad same NO, haddaad samaysana waxaa dhehaysaa YSE, yes. May fahant? Marka maxaa what's going on, what's going on, what is going on? Yaa amaanba alaabo horoo laga ilbaxaana iskaga dhex jiraa, moogtaa miskiina iska ahe. Acuudu billah. Ya iyo geedkaas hadaa aan oo dhuuqa sigaarka waa laiga xiraya. No, no, no. Waa lagu soo qabanaa, ma joogtid. Maxaa lagu sameynaa marka? Yaa isku filan haye. Waa lagu soo qabta, ma joogtaa? Haa iyo maya, ma joogtid. Qasaada iga dhaafno. Franco, my life, my love, yeah. Ah, me too, you my love. Ilmahayga dhahaana waa ku jeclaa hooyo. Ayaga xataa ma aamino wallaahi. Oo idhaha waa ku jecla oo i jecel aa ogahay, because aniga jecel ma kusoo korgin, jab aan kusoo koray, jab wallaahi. Jecel ma kusoo korin, dhibaa kusoo koray, laakiin aniga ilmahayga waa jeclahay. Sorry, been ma idin sheegay, abused my kids, waa qaraaca wallaahi, been ma idin sheegayo. Waxaa xasuustaa cunugayga dharbaaxsaa ugu wada dhulku dhaca, haraantiya ugu dara walaa, bak bak bak, oo please dhaaf. Ilaa hadda ani korkayga iga gubta, wallaahi ilaa hadda korkayga iga gubta. But sorry hooy, it wasn't mine, my mind, it happened to. I'm sorry hooyo, I'm so sorry. As long you live, cafisaa ku weydiisan karaa, horena ku weydiisan markasta ku, laakiin markaas soo xasuusta naftaaba iga dhici rabtabo. Yeah, sorry hooyo. I shouldn't do that.
Wallaahi inaan saa sameeya ma ahayn, laakiin aniga igu dhacda. Aniga waxaa isku maleeyaa yaa leader of the family. Waa fahmi kartiin dadka oo violent kusoo koreen, ma fahanteen? Waxaa isku maleeyaa qof khatar cirka iyo dhulka iyo wax kasta anigana iska leeyahay, laakiin ma fahmansanayn inaan dhib iyo khatar iyo faaxshaxo iyo foolxuma aan ku dhex jiro. Laakiin hadda waa weynaada soomaha, understand, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Marka waana apologize waa ka bixiyey, mar kastaa ka bixin, waa mar kasta nolosheeda waxaas markaa soo xasuusto cunugeysaa u qaraacay maalin kasta wallaahi bilaa apologize ka bixiyaa, laa ilaahu iga raalo oo cunugay shumahooya maalinta ku qaraacay ma xasuustaa hooyo oo ku haraantiye ma xasuusta adoo yaroo iskoolka imaata boorsadii weyto asaas isku soo kaduutay haraantiya ka badiyay cunugayga. Baa baa ciyaal suuqadaa naag banooni soo ciyaari jirtaa. Sorry, sorry, miskiin, iga raali aho. That's my mistake. Habraha qumiyooyinkee oo ma yaqaaniin fashionka iyo timaha iyo sida loo jirta, ma fahanteen? Aniga timaha gadaal waa okay, waa ka dhisana. Halahan yaristaa soo hartay, halahan yarna burkiyeer yari u baahan dhacdhac dhac dhac ya ee haddaa madaxa qaawiyo qoortaan iyo macashaanaaba nacabas istaaqfurla. Laakiin reer baadiyaasha ma fahmi karaan, laakiin aniga waa fahmi karaa, may fahant ya niyo maxaa samayn karaa? Maxaa ya iska qarso, iska qarso oo ani madaxeygaa ka qarsanaa mataqaaniin ya madaxeyga haa waa ka helaa wuu iisoo badi, iisoo badiyaa. Kheyr Allah ku siiye. Warda iigu soo dar, waa igu yartee. Madaxeyga ka qarsanaa mataqaana habartoo xuno oo ina adeerteyda oo TikToka ku jirta, magaceeda mataqaana? Miss SJ aa la dhahay, SJ walaa. Laakiin ina adeere SJ jareeraa tahay maali dhaha, ma aqaan jareer ma ilmo kaa dhala ma aqaano. In adeeray aniga ma qurux badnin maadkay ma intaa hal mar soo istaagtay waa ikaas maa tiraa naag ree boqor maa iska dhigtay calaa shaydaanku. Midda kale, in adeeray sharmuutaa tahaa layiri, waa baxdaa naagaha aqodaaya layiri, sida oo Najmo Cudoon oo kaleeto silka u leeftaaya layiri. Acuudu billah, acuudu billah, subxaan Allah. Ya aniga ma ku arkin, ma kugu sheekri. That's what I heard about. Just nacase Islaan Maxamuudkiina xataa ii sheegaan, igu dhahan islaanta ka leexaa la dhahaa. Waxaa laigu dhahaa islaanta lady boy miya, islaanta waa gangster waaye, ugo ugo gaskas. Marka who cares what you fuck? Anyway, ninkii jareerka ahaa laguu soo daayay, cunugii ma dhashay oo dayaxe maxaa la dhahay Samsam dayaxay ku ay sheegaysay, cunugii ma laguu keenay, ma dhashay? Najmo Cudoon ku soco may, Najmo Cudoon kuma socona. Naj Cusmaan, Naj Cudmaan, Naj Cus maxaa la dhahaa Cudoon Socosho maaba u dhiman. Darag darag darag, bidix ka dhow, midig ka dhow, siisoo malabo sanjab. Yaa alaabta liida iyo garooyba isku haystaay, maba socoshaa u dhiman, socosho ma u dhinna. Ani weligay kan iisoo qoraya Daahirdiini ku soco, ma ku soconaya Daahirdiini. In adeerkayga waay Cumar Maxamuud waay, Faarax Shirwaq waay, yaa ma ku soconayo. Ani dadka ku socda ma ihi, mana ku socon doono qofna. Ani qofkaa raba anaa karbaashaay. Heel ku socoy, heblaayo ku soco, adile has ceebaynin. Yaa motherfucker, yaqaana ku soco oo yaqaana macnaha aqaanaba horta yaqaane, ani ma aqaanaa marka u horeyso. Saciid, oh, this ninaa rabaa inaan ku socdo, ninka oo Mudugan Geester la dhahayo, maaragteen Mudugan Geester, hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo meeshaa ka imaatay iyo Mudug dabkay saaran yihiin. Waxaa tahay khaniis, khaniis dhalay oo dabadhaq ah, dabo daba xaar kasoo daadataa, biyo ka daba wadaa. Khaalid oo xaar laga daadiyo, yaa waxaa ka daba wadataa brush iyo maxaa la dhahaa, shukumaan iyo dabada ka dhaqdaa. Naclaadii aabbaha iyo asaga iyo abka iyo awowga iyo sanjiyadaadaba ku yaala. Mida kale, Khaalid Mule, Khaalid, aniga TikTok waa kaaga go-a. Khaniisow, toddobada khaniis ka dhasho reer Islaam baa ahaa ku haysaa. Islaamiinta waa dadka Mudug ugu fudud oo la waso, yaa oo khaniisyada ah. Yaa marka koowaad tii ku dhasha Faranka Ciira hooyadaa ciradaada wasan dhaafniyo. Mar dambe wax dambaad soo junior, wallahi waa kubalooga haddaa wax dambe soo qorta. Khaalidow, habartaada aa waxaa ka sheekeynaya futadeeda. Yaa Daahir Calis gaalfran oo Daahir Calis soo ahayd, candhadii u luuqi jirtay, may fahanta? Sakaaladna waa ahayd, waa suu asaga yiri. Aniga habartaana ma aqaana, candha calisayna aniga saa miidiyaha kuugu arkaan ku arkay. Qaniisyow toddobada qaniis iska dhashay, haddaa isleedaha Australia wax kaaga xiran yihiinoo ree mahadaa wax ka ahoo, yaa oo Faarax Warsame waa aqaanaa, nin Cumar Maxamuud oo ree mahada waaye oo ree islaana waaye, odaraas oo awowgiisa ah, yaa baa usha u dhiibay 4 sano ka hor. Odaraas waa soo noqday. Adeer, usha aan kuu dhiibay ii dhiibo ku dhahay, mataqaanaa? Get fuck ku yiri abbaayo, ushaba was mi fahanti? Yaa naagaha geesaha jeexjeexan oo Yurub laga soo dhoofiyey, daroogada silkooda ku gadan jireen, ilaa hadda ma dhaafin, caadiya u gataan silkooda. Bahalkaas oo sanka laga dhuuqo aa la cunaa, midna kaniiniya isku dadashaa, midna bahalkaasi cuntaa, yaa oo waxaas oo sanka laga dhuuqaayo. Ninka xunkoo cilinka oo maalin dhaweyd meeshaan keenaysay oo la dhahayo Cabdinaasir Cige aa camera ka haayo, ayada ilkacsa guska, ayadoo ilkacsa. Videogana maalpon wuu yaalaa. Bastar iyo bastar ku dhalay. Ani maalin dhaweyd eedo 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 waa kula hadlay, war waxaa ku dhahay niyo waa taleefona iskula hadlana, waa ku soo wacay, you ignore me. Message kuu soo qoray, you ignore me. You don't know what I want to talk. Yeah, hooyadaa wasa jaaniskiin saasaa ku dhumisay. Hooyadaadi marka u sheeg, yaa awiyaha markii uu Cumar Maxamuud ka badiyaan habartaada lagu soo dhaweyn jiray iyo